Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caaway taarikhdu tahay 1447-kii hijiriga, bisha Rajabna ay tahay 10 sida taqwiimku qoraayo. Waxaynu insha allahu tacaala bilaabi doonnaa suuratu alancaam. Suuraddan suuratu alancaam waa makiya. Makiyana waxaa looga jeedaa waxay soo degtay qabla alhijra, hijrada nebigu sala allahu alayh wasalam Madiine u hijrooday ka hor bay soo degtaa looga jeedaa, sida jumhuuru ahlicilmi ay ku tageen tacriifka maki marka la sheegaayo. Madani marka la sheegayana waa cagsigoo waxay noqonaysaa bacda hijrati rasuuli sala allahu alayh wasalam ila almadiina qur'aanka soo degaa la yidhahdaa waa madani, yacni saasaa la yidhahdaa. Waa yahay, suuraddani waxay ka mid tahay shanta suuradood ee xamdiga ku bilaabma ayay markaa ka mid tahay. Mid waa soo maro oo waxa weeye waa suuratu alfaatixa, tii labaadna waa suuratu alancaam oo waa tan. Aadna waxay uga warramaysaa tawxiidka iyo bacsiga iyo shirkiga radinta la radinaayo ayay aad iyo aad uga warramaysaa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuura huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Allah wuxuu yidhi alxamdu mahadoo dhan lilaahi Allah baa mutaystay, ama lilaahi Allah baa la gaara. Aladii kaasoo khalaqa asamaawaati abuuray cirarka, waalarda iyo dhulka abuuray, jinsiga dhul la yidhaahdo oo toddobada dhulba ku dhacaysa. Wa jacala adulumaati, wa jacala abuuray addulumaati mugdiyaalka abuuray. Jacala markay hal mafcuul keliya qaadanayso bimacnaa khalaqay la macno tahay, laakiin marka laba mafcuul la siinaayo mar waxaa loo fasiraa bimacnaa sayara, waa ka yeelay, mar waxaa loo fasiraa bimacnaa ictaqada, mar waxaa loo fasiraa bimacnaa sama. Yacni markaa macaanidaas ayaa lagu fasiraa markay laba mafcuul qaadanayso. Hadda mafcuul keliyaa la siiyey, saas aawadeed waa bimacnaa khalaqa weeye. Wa jacala adulumaati wuxuu Ilaahay abuuray mugdiyaalka iyo wannuura, nuurkaba waa abuuray. Hadday tahay mugdiyaalka xisiga ah iyo kuwa macnawiga ah, iyo hadday tahay nuurka xisiga ah ee indhuhu qabanayaan iyo nuurka macnawiga ah ee la caqliyeynayo indhuhu aanay qabanayn. Waayo gaalnimadu waa mugdi, laakiin waa mugdi macnawi ah. Macaasida iyo fisqiga iyo bidacu waa mugdi, laakiin waa mugdi macnawi ah. Mugdiga ishu qabanayso waa dulumaad xisi ah oo xawaasta lagu haleelayo. Nuurkana waxaa soo gelaya nuurka xisiga ah iyo ka macnawiga. Nuurka xisigaa kanan wax ku arkayna ayaa ka mid a, waa nuur, waa nuur xisi ah. Nuurka macnawigiina waa soo gelayaan. Cilmigii waa nuur, tawxiidkii waa nuur, daacadii waa nuur, iimaankii waa nuur, cadaaladdii waa nuur, wahaakada. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Intaa dabadeed kuwii gaaloobay birabbihim yacdiluuna, rabbigood bay cid la simayaan, yacnii cid kale ayay Ilaahay la simayaan. Waxay kala simayaan xagga markaa jacaylka iyo cibaadada iyo tacdiimkay kala simayaan. Huwa aladii khalaqakum min tiin. Huwa aladii Ilaahay kii weeye khalaqakum idin abuuray, min tiin dhoobo idinka abuuray. Yacnii asalkiinnii oo Aadam ah buu Ilaahay ka abuuray, dhoobo ka abuuray. Aabbihiin Aadam ayuu dhoobo ka abuuray. Uma qadaa ajala. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu qadaray oo xukumay, waa xukun qadariye, ajalan ajal ayuu markaa qadaray. Yacni markaa wakhti noloshu ku dhammaanayso waa geeridii. Wa ajalun musamman cindah, wa ajalun iyo ajal, ajashaasoo musamman magacaaban, cindahu kaa'inun cindahu, waxay ku sugantahay Ilaahay agtiisa. Waa bacsigii weeye la soo saaraya khalaa'iqda. Summa antum tamtaruun. Intaa dabadeed idinku waa shakinaysaan, iyadoo dalaa'ishii tawxiidku caddahay ayaa haddana ka shakinaysaan tawxiidkii oo shirkiyaad la imanaysaan in badanoo idinka midi. Macnuhu saasuu dhacay. Ilahay wuxuu ku bilaabay xamdi ayuu ku bilaabay. Ma hadda oo Ilaahay markaa sheegay in xamdigu u sugnaaday, waxaa ku sugan tacliim addoommada la baraayo Iyo ka warranuu Ilaahay ka warramayo. Marka waxaa weeye labada arrinba waa koobsanaysaa, xagga markaa sanaaga iyo xagga ikhbaarka labadaba, siduu mufasirkuba caddayn doono. Xamdiga dhammayska tiran ee kaamilkaana Allahunbuu u sugnaaday. Khalaa'iqda waa dhacdaa xamdi juz'i ah in loo xamdi naqo ama markaysaga markaa la mahadiyo waa dhacdaa. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda, maqaamkii baa maxmuud lagu itlaaqay, maxmuud ayaa lagu itlaaqay. Wa shaqa lahu min ismihi liyujilahu fi dulcarshi maxmuudun wa hada muxammadu, waa ka Xasaan loo nisbeeyo gabaygaas. Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisu magac uga soo dhambalay. Ilaha carshiga u saaxiibkii waa maxmuud, waa min baabi alikhbaar. Isimku wuxuu u soo arooray xamiid ayuu nusuusta ugu soo arooray, laakiin xamiid baa macnihiisu wuxuu yahay bimacnaa maxmuud, waa faciiloo mafcuul u dhacaaya. Fadulcarshi maxmuudun, ilaha carshiga u saaxiibkaayo waa maxmuud, waa xamiido, waa maxmuud. Wa hada muxammadu, yacni kanna waa Muxamed weeye oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa Muxamed. Yacni waxaa markaa mahadinayaa khalaa'iqdaa mahadinaya, maqaam maxmuudana waa laga soo saaray, laakiin xamdiga dhammayska tiran wuxuu u sugnaaduna Allah. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wa jacala adulumaati wannuur. Sifaadka Ilaahay baa la tilmaamayaa. Waxaa loo mahadinayo waxa weeyaan waa inuu markaa sifaadkaasi u sugan yihiin, marka bimasaabati tacliil oo kaley noqonayso. Aladii khalaqa asamaawaati waalarda wa jacala adulumaati wannuur, waayo waxaa la yidhaahdaa yani marka tacliiqu alxukmi bimushtaqin aw ma fii quwatihi yufiidu alciliya, yacni in markaa xukunka lagu xidho wasfi mushtaqa ama wasfi mushtaqa wax la macno ah cillanimuu faa'iideynaya. Marka hadda waxaa inoo yaalla maa fii quwati almushtaq, aladii khalaqa alkhaaliq bay la macno tahay, waa fii quwati almushtaq. Maadaama fii quwati lmushtaq tahay, alkhaaliq oo kale ka dhigan tahay. Marka waxaa Allah markaa waxa weeye xamdigu ugu sugnaaday inuu markaa sifooyinkaa ku sifaysan yahay aawadeed. Marka cidaan sifooyinkaa lahayn xamdi dhammaystiran ma yeelanayso. Aladii khalaqa asamaawaati waalarda wa jacala adulumaati wannuur suma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Dalaa'isha tawxiidka ka mid tahay inuu Ilaahay abuuray cirarka iyo dhulka iyo mugdiyaalka iyo nuurka mid walba inuu abuuray, waa min adilati tawxiid, lianna tawxiid alrububiyati yastalzimu tawxiid aluluuhiya. Waayo tawxiidka uluuhiyada oo Ilaahay afcaashiisa in loo keliyeeyo, yacni waxa ay laasimsanaysaa cibaadadana keligii inuu xaqu leeyahy, ya keligii inuu cibaadadana xaqu leeyahy. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Intaa dabadeed kuwii gaaloobay rabbigood bay cid kale la simayaan. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen yacni markaa rabbigood bay ka weecanayaan. Birabbihim yacdiluun ay can rabbihim yacdiluun min alcuduul la min alcadli. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Ilahay rabbi bay ka leexanayaan oo cid kale u weecanayaan oo la yidhaahdo waa cadli. Waxaa laga tilmaamaya yacdiluuna waa min alcuduul, way weecanayaan, shirkiyaad bay u weecanayaan iyo ashyaa kale inay caabudaan iyo wax la mida. Sida fiicani waa in la yahay waa min alcadli la min alcuduul. Waxaana daliilu ah cadligu waa taswiyada, waana soo aroortay mawaadic kaleba taswiyada iyadoo laynoo sheega. Ya tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Aakhire maxay odhanayaan gaaladu iyagoo naarta ku jira? Ilaahay baan ku dhaarannaye baadi cad baanu ku sugnayn. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin, markaanu rabbilcaalamiinka idinla simaynay baadi cad baanu ku sugnay bay yidhahdeen. Marka yacdiluun yani waxa weeye waa simistii wey, yusawuuna bihi khayrah, cid kale Allah la simayey. Waxay kala simayeen khasaa'istii uu lahaa ee cibaadadii iyo tacdiimkii iyo maxabbadii. Huwa aladii khalaqakum min tiinin uma qadaa ajala. Ilaahay dhoobuu idinka abuuray, asalkiinnii ayaa dhoobo ka soo jeeda, aabbihiin Aadam baa laga abuuray, idinkuna isagaa ka farcanteen. Dabeedna Ilaahay wuxuu qadaray, yacni ajal buu qadaray. Qadaaga Ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqdaa laba nooc, waa qadaa sharci iyo qadaa qadari, labada nooc buu noqdaa. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah, Rabbigaa wuxuu xukumay anlaa tacbuduu ila iyaah, waa qadaa sharci, qadaa sharci weeye. Uma qadaa ajalan waa qadaa yani markaa qadari, Wuxuu qadaray ajal buu qadaray. Oo khalqiga iyo qadaraadda kee horreeyey? Dee qadaraaddaa horraysay. Oo haddaa sumaa la geliyey, waxaa la odhanaya waa tartiib dikri laa tartiib zamani. Waa mid markaa dikri ah, mid markaa zamani ah, yacni ma ah. Waa yahay. Waxaa jira ashyaada qaarkood baa marka la sheegaayo yacni khabarka la tartiibiyaa. Markaa sumada lagama tilmaamayo xagga zaman ahaan in qadaagan qadariga ahi ka dambeeyey abuuritaanka loogama jeedo. Ee tartiibtu waxay noqonaysaa tartiib ikhbaari ama dikri. Waa tartiib dikri ah, sheegistuunbaa la tartiibiyeye. Qadaaga qadariga ahi waa ka horreeyey khalqiga, waa ka horreeyey. Uma qadaa ajala wa ajalun musaman cindah. Laba ajal baa aayadda laynoogu sheegay. Labada ajal maxay kala yihiin? Ajalka hore waa ajalkii ay ku dhammaanaysay qofka noloshiisu ay ku dhammaanaysay ee markaa geerida. Ajalka labaadna waa maxay? Waa ajalulbacsi, waa ajalka soo saaritaanka khalaa'iqda. Wakhti yacni ayuu Ilaahay ugu talagalay in lagu soo bixinayo, lagu soo saarayo, waa kii bacsiga weeye. Culamada qaar oo si kale yidhi waa jiraan, yacni ku kala xambaaray ama hurdada iyo geerida ku kala xambaaray ama marka waxa weye siyaalo kale ku kala xambaaray ayaa markaysagaa jira, laakiin sida saxani ee fiicani waa sidaas aynu sheegnay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaah. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi, Allah bay u sugnaatay, ama Allah baa la khaasa ama Allah baa mutaystay. Wa huwa alwasfu biljamiil, waa sifaynta wax wanaagsan lagu ammaanayo. Haabitun lilaah, Allah buu u sugan yahay. Waxay yidhaahdaan waa alwasfu biljamiil alikhtiyaariy cala wajhi atabjiili waltacdiim bay ka cabbiraan. Wa hal ilmuraadu aliclaamu bidalika liliimaani bihi? Waxaa looga jeedaa ma waxay tahay ogeysiin la ogeysiinaayo xamdigu inuu Allah u sugan yahay si loo rumeeyo? Ma ogeysiin keliya looga jeedaa? Markuu Ilaahay yidhi alxamdu lilaah, ma inuu khalaa'iqda ogeysiiyo inuu xamdigu u sugan yaho ikhbaar keliya looga jeedo? Waa khabariyatun lafdan wa macnan, xagga lafdigee macnahaba khabar bay ka tahay. Aw ithanaa'u bihi, mise ammaan baa looga jeedaa oo waa khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan. Yacni marka xagga lafdiga ayay khabar ka tahaye, yacni markaa waa inshaa'iya. Aw humaa, ama labadaba markaysaga waa looga wada jeedaayo, yacni markaa waana khabariya waana inshaa'iya mar keliya wada tahay. Waa saddex qowl. Ixtimaalaatun, ay fiihi ixtimaalaatun, waxaa ku sugan ixtimaalaad saddex ah oo saddexdaba ay aqbalayso. In la yidhahdo waa khabariya keliya, khalaa'iqdan la doonayay in la ogeysiiyo xamdigu inuu Allah u sugan yahay si ay u rumeeyaan oo u ictiqaadiyaan, iyo in la yidhahdo sanaa buu Ilaahay uga jeeday keliya, iyo in la labadaba wuu uga wada jeeday. Waxaana fiican ta ugu dambayso ah labadaba in looga wada jeeday, oo inay markaa khalaa'iqdu in la ogeysiiyo ay rumeeyaan oo ictiqaadiyaanna waa looga jeeday. Mar labaadka Allah inuu is-ammaanayana waa uga jeeday, xaqna waa u leeyahay inuu is ammaano. Afyaduhaa waxaa ugu faa'iido badan athaalisu, ixtimaalka saddexaad. Qaalahu shaykhu fii suurati alkahfi, shiikhii baa yidhi suuratulkahfi baanu ku sheegay tafsiirkeeda. Sheikha uu sheegaya waa shiikhiisii Jalaaluddiin Almaxalli. Waayo Jalaaluddiin Almaxalli waa shaykhun lisuyuutiyi, mashaaikhdii Suyuuti buu ka mid yahay. Marka ashaykhu markuu yidhaahdo waxay ku dhici shiikhiisay ku dhici. Marka Jalaaluddiin Almaxalli baa markaa ka cabiray oo sidaa ku sheegay tafsiirka suuratulkaafi baanu ku sheegay. Aladii khalaqa asamaawaati waalarda, waxaa laga sifaynaya lafduljalaalaha laga sifaynaya. Aladii kaasoo khalaqa uumay ama abuuray alsamaawaati cirarka waalarda iyo dhulka abuuray. Khasahumaa bidikri, wuxuu ku soo gaar yeelay sheegista uu sheegaayo. Wuxuu u jeedaa makhluuqaadkoo dhan buu Ilaahay abuuraye, muxuu cirarkiiyo dhulka keliya u soo gaar yeelay? Tii buu ka jawaabaya. Ya cibaaradu way shiilan tahay. Ya khasahumaa wuxuu labadan ugu soo gaar yeelay bidikri, sheegitaanka, iyadoo Ilaahay makhluuqaadkao dhan wada abuuray.
Liannahumaa maxaa yeelay cirarkiiyo dhulku acdamu almakhluuqaati linnaadiriin, makhluuqaadka kuwa ugu waaweyn weeye, yacni dadka arkaaya waxay arkayaan marka lagu xisaabtamo, yacni marka loo eego waxay arkayaan waa makhluuqaadka ugu weyn. Linnaadiriina muxuu ugu qayday? Makhluuqaad ka weyn baa jira oo kursigu waa ka weyn yahay toddobada cir iyo toddobada dhulba, carshiguna waa ka sii weyn yahay, yacni kursiga iyo toddobada cir iyo toddobada dhulba waa ka weyn yahay. Laakiin makhluuqaadka intaynu arkayno marka la eego waxa ugu weyni badan dee cirka iyo dhulka ugu weyn. Marka sidaasaa markaa loo soo gaar yeelay weyniday ugu weyn yihiin makhluuqaadkaynu arkayno, weynaanta ay ugu weyn yihiin aawadeed baa loo soo gaar yeelay. Wa ilaa makhluuqaadkoo dhan buu Ilaahay abuuray. Wa jacala adulumaati wannuura, ay khalaqa adulumaati wannuura, Ilaahay wuxuu abuuray mugdiyaalkiyo wannuura nuurka ayuu abuuray. Kulla dulmatin mugdi kasta ayuu Ilaahay abuuray, wa nuurin ay wa kulla nuurin iyo nuur kastuu Ilaahay abuuray. Waxaa soo gelayaa yacni dulumaadkii xisiga ahaa iyo kuwii macnawiga ahaa iyo nuurkii xisiga ahaa iyo nuurkii macnawiga ahaa, mid waliba soo gelayaan. Wa jamacahaa dulumaadka wuxuu u jamciyey duunahu ay duuna nuuri, oo nuurka aanu u jamcin, hee likasrati asbaabiha, sababaha markaa mugdiga keenaya farabadnida ay fara badan yihiin daraaddeed oo ay kala duduwan yihiin aawadeed ayaa markaa loo jamciyey oo dulumaat loo yidhi. Waayah wa hada min dalaa'ili waxdaaniyati. Wa haada kana inuu Ilaahay abuuray yacni markaa cirarka iyo dhulka iyo mugdiyaalka iyo nuurka intaaba inuu abuuray min dalaa'ili waxdaaniyati, waaxidnimada Allah waaxidka yahay adilada caddaynaysuuka mid yahay. Min dalaa'ili waxdaaniyati, waaxidnimada Ilaahay iyo kelinimada Ilaahay daliilada caddaynaya ayuu ka mid yahay kana. Waayo dee xataa mushrikiintii carbeed waa qirsanaayeen Allah keligii inuu abuuray makhluuqaadkan. Marka la weydiiyo lagu yidhaahdo cirarka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, idinka yaa idin abuuray, ya waxay odhan jireen Allah, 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 Allah bay odhan jireen. Kamay aaminsanayn ashyaaday caabudayaan mushrikilcarab, kamay aaminsanaynay wax abuurayaan umay qabin. Marka siduu Ilaahay makhluuqaadka keligii u abuuray, dee keligii in la caabudo wey, keligii in la caabudo wey. Marka waa min dalaa'ili waxdaaniyati. Ta kale makhluuqaadkii inay nidaam ku socdaan waa inay iska hor imanayn, ya ee nidaam yacni markaa iswaafaqsan inay ku socdaan waxay caddaynaysaa cid keligii inay maamulayso. Waayo haddii laba ilaah ay maamuli lahaayeen dee waxa weeye nidaamkaa kumay socdeen, waayo mar walba ismay waafaqeen, marunbay iskhilaafi lahaayeen. Hadday iskhilaafaanna waxaa ka iman lahayd ama inoo kala sooco, inoo kala gooyo, mid waliba intuu abuuray ha qaato, ama inay isku laayaan baa ka iman lahayd. Hadday isku laayaanna makhluuqaadku ma jirin, waa baabi'i lahaayeen. Hadday kala socdaan oo kala dhuftaanna yacni markaa waxay noqon lahayd midaan nidaamkaa ku socoteen bay noqon lahayd. Marka dee inay markaa makhluuqaadkii dhammaystiran yihiin oo isku nidaamsan yihiin oo isku habaysan yihiinoo wax khalala iyo goddaloola aynay lahayn, ya nidaam keliyana ku soconayaan, waxay caddaynaysaa waaxidnimada cidda abuurtay ee maamulaysaa inuu keli yahay bay caddaynaysaa. Macnaha caynkaasa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay aayadda Allah u yidhi: ma ittakhada Allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Ya waxaa laga yaabaa marka waxyaalaha la sheegaayo dadka qaar inay la yaabaan moogta, is yidhahdaan waxa maxaa laga odhanaya. Waxaase waa adila caqliya, qur'aankana laynoogu sheegay, qur'aanka baa laynoogu ishaaraya. Ilaahay muxuu yidhi? Ma ittakhada Allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah. Ilaahay wax ubada ma yeelan oo ubad ma leh, ilaah kaloo xaqoo weheliyaana ma jiro. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. Haddii ilaah kale jiri lahaa oo xaq ahi, ilaah waliba intuu abuuruu la tegi lahaa oo inoo kala goobay noqon lahaa, inoo kala sooc. Kii cirarka abuuran cirarkiisa qaadan lahaa, kii dhulka abuuran dhulkiisa qaadan lahaa.
Wala calaa bacduhum calaa bacd, ama way isku layn lahaayeenoo mid baa haalib noqon lahaa. Caalamkan haddii laba ilaah ku dagaalami lahaayeen ma jiri lahaa? Ma jirena, waa baabi'i lahaa. Marka dee inuu jiro oo nidaamsan yahay oo habaysan yahay oo nidaam keliya ku soconayo wuxuu caddaynayaa waaxidnimada Ilaahay buu caddaynayaa, uu kelida yahay ee keligii abuuray, keligii maamulayo. Saasuu ku yidhi min dalaa'ili waxdaaniyati. Uma aladiina kafaruu, intaa dabadeed kuwii gaaloobay, maca qiyaami hada daliil, daliilkaasi markuu sugnaaday dabadeed kuwii gaalooboo gaalnimo la yimi, iyadoo adiladu sidaa u caddahayd, adilada caqliga iyo kuwa sharcigaa mid walba oo waaxidnimada Ilaahay caddaynaysa iyo tawxiidkiisa. Birabbihim yacdiluun, rabbigood bay cid kale la simayaan. Yusawuuna hayrahu fi lcibaada, Ilaahay bay cid kale cibaadada kala simayaan oo ay la caabudayaan. Huwa aladii khalaqakum min tiin, huwa aladii Ilaahay kii weeye khalaqakum idin abuuray min tiin, dhoobo idinka abuuray. Dhoobada muxuu inooga abuuray? Bikhalqi abiikum aadama minhu, aabbihiin Aadam abuuritaanka uu Ilaahay ka abuuray, minhu ay min atiini, dhoobada ka abuuray ayuu Ilaahay dhoobo idinkaga abuuray. Way asalkaa ka soo jeedaan, maadaama dhoobo laga abuuray, dee idinkuna dhoobada waa ka abuurantihiin. Ya tabac waxaynu naho farac ka nahay Aadam. Suma qadaa ajala, intaa dabadeed Ilaahay wuxuu qadaray, waa qadaa qadari ahe, ajalan, ajal ayuu qadaray, waa muddo uu cumrigiinnu wakhti uu ku dhammaanayo weeye. Ajalan lakum, ajal idinka idiin sugnaatay oo tamuutuuna aad dhimanaysaan cinda intihaa'i, marka ajalkaasi dhammaado agteeda. Wa ajalun musamman, wa ajalun ajal, ajal yacni wakhti la muddeeyo, musamman markaysagaa magacaaban, ay madruubun la yeelay, cindahu kaa'inun cindahu, Allah agtiisay ku sugan tahay. Libacsikum waxay ugu sugan tahay soo saaritaanka, wuxuu u qadaray ajalkaa kalena, ama ay u sugan tahay libacsikum soo saaritaanka laydinsoo saarayo daraaddeed, waa qiyaamadii. Midna waa ajalun lilmowt, midna waa ajalun lilbacsi. Cindahuda maadaama la yidhi agtiisa, Ilaah agtiisay ku sugan tahay, waxaa laga qaadanayaa goorta qiyaamadu dhacaysee bacsigu ahaanayo ee khalaa'iqda la soo saarayo inaan makhluuqaadku garanayn, Allah agtiisoo keliya ay ku sugan tahay. Summa antum, intaa dabadeed idinku ayuha alkufaaru gaaladaay, tamtaruuna waa shakinaysaan, tashukuuna waa ka shakinaysaan filbacsi soo saaritaanka laydinsoo saarayo, bacda cilmikum markaa garateen dabadeed annahu Ilaahay bada'a khalqakum inuu bilaabay abuurkiinna. Waman qadara ku kastoo awooda ama kii awooda, waxaa kuu bannaan inaad shardiyo ka dhigto iyo inaad mawsuulo ka dhigto. Waman qadara ku kastoo awooda ama waman qadara kii awooda, mawsuul markaad u laqbanayso kii baad odhanaysa, bimacnaa aladii. Waman qadara iyo kii awooda cala alibtidaa'i, yacni bilowga awooda, cala alibtidaa'i odhan maysid. Maxaanad u odhanayn? Hamsadaa wasli ah, hamsadu maadaamay wasli tahay, hamse wasli oo aan laga bilaabaynin lama akhriyo. Calaa libtidaa'i bay noqonaysaa, laam hoos dhigan baa markaa la akhrinaya. Cala alibtidaa'i haddaad tidhaahdo waa qalad, hamsadii baad qaci ka dhigtay, hamsaduna qaci maaha. Cala alibtidaa'i, calaa iyo libtidaa'i baa la akhrinaya. Carabi ahaan waa saas. Daruuratu shicir oo dee mararka qaarkood qaci looga dhigo mooyaane, hadalka caadiga haddaad uga dhigto waa laxni baa lagu odhanaya. Waman qadara kii awooda cala alibtidaa'i, yacni bilowga markaysaga awooda, inuu marka hore shayga abuuray kii awooday, fa huwa cala alicaadati aqdar, soo celinta uu soo celinayana dee waa u sii awood badan yihi. Yacni marka la eego xagga makhluuqa, shayga hadduu ruuxu marka hore samayn karo, dee marka dambe uu markaa shaygii wax ku yimaadaanna waxa weeye mar labaadna haddana waa samayn karaa. Oo ka bilowga awooday dee hagaajintiiyo soo celintana waa kari karaa, waa kari karaa. Marka markuu leeyahay fa huwa cala alicaadati aqdar, wuxuu ka hadlayaa nisbada makhluuqa, laakiin Ilaahay tan buu aqdar u yahay la odhan maayo, labadu waa isugu mid.
Xagga Ilaahay inuu khalaa'iqda markii hore abuuro iyo marka dambe inuu soo celiyaa waa sawaa, yacni qudradiisa marka loo eego. Tan baa tan uga sahlan iyo wax la mida ama uga awood badan yahay lama odhanayo. Waa binisbati ilayna, waxaa laynugula khitaabaya innaga xaggeenna. Ya wa huwa ahwanu calayhi ay binisbati ilaa cuquulikum. Marka idinka laydin eego, markaa sida idinla tahay ay wax u fahmaysaan ayay markaysa markaa waxaan yani ahwanu calayhi. Laakiin Ilaahay shay baa shay uga sahlan lama odhanaayo. Ashyaadoo dhan baa u wada sahlan, sawaana u ah. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Mid walba kun buu odhanaya, mid walba kun ayuu odhanaya. Waayahay, Allah waxa uu yidhi: wa huwa allahu fi alsamaawaati wa fi alard yaclamu sirakum wa jahrakum wa yaclamu ma taksibuun. Wa huwa yacni khaaliqa ashyaadaa abuuray, cirar leh, dhul leh, dulumaad leh, nuur leh, aadami leh. Allaahu waa macbuudka xaqa ah fi asamaawaati waalardi ee laga caabudaayo cirarka iyo dhulkaba laga caabudaayo. Waxaad kaloo samayn kartaa wa huwa inaad Allah toos ugu celiso iyo in alkhaaliqu lihadihi alashyaa u celiso. Wa huwa Allah, Allaahu Allah weeye, bimacnaa waxaa loo jeedaa wa almacbuudu alxaqu fi asamaawaati waalardi, waa macbuudka xaqa ah ee laga caabudaayo cirarka iyo dhulkaba laga caabudaayo, yacni mutaystay in laga caabudo. Yaclamu sirakum wa jahrakum wa yaclamu maa taksibuun. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay sirakum, yacni waxaa siraysanaysaan, wa jahrakum iyo waxaa muujisanaysaan ee sare u qaadaysaan iyo waxaa hoos u odhanaysaan. Wa yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa taksibuun, waxaa shaqaysanaysaan buu og yahay, camal waxaa samaynaysaan. Wamaa taatiihim min aayatin min aayaati rabbihim ila kaanuu canha mucridiin. Wamaa taatiihim uma timaaddo min aayatin aayadii uma timaaddo min aayaati rabbihim aayaadka rabbigood ka midii ilaa kaanuu xaal axwaasha ka mida ilaa kaanuu canhaa xaalay markaa ahaadaan mooyaane canhaa mucridiin, qaar xaggeeda ka jeesanaya ay ahaadaan mooyaane. Xaal kastoo aayadi u timaaddo aayaadka rabbi ka midii waxay ahaanayaan qaar ka jeesanayay ahaanayaan mushrikiinta ama gaaladu. Faqad kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum. Faqad kadabuu xaqiiqe ee waa beeniyeen, bilxaqi xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum markuu xaqu u yimi ayay xaqii beeniyeen. Lamaa waxaa laga tilmaamaya xiiniya, laga tilmaamaya, waxaa laga tilmaamayaa xiiniya, yacni ay xiina jaa'ahum. Fasawfa ya'tiihim wakhti dambe u iman doonaa anbaa'u maa kii wararkiisu kaanuu bihi yastahzi'uun, kay ahaayeen qaar ku dheeldheela wararkiisaa u iman doona. Yacni cadaabkii ay ku dheeldheelayeen baa u imanaya, ama waxay ku dheeldheelayeen jazaageedii baa u imanayo, mudaaf loo qadaro oo la yidhaahdo maa kaanuu anbaa'u maa kaanuu ay jazaa'u anbaa'i maa kaanuu, wararka kii ay ahaayeen qaar ku dheeldheela abaalmarinteedii baa u iman doonta, oo mudaaf loo qadaro jazaau anbaa'i, jazaa'u anbaa'i maa macnuhu dhacayo. Laakiin waxaa ka fiican inaan waxba la qadarin oo la yidhaha cadaabka laftiisaa loo jeedaaye anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun, ila cadaabka waa ku dheeldheeli jireen, cadaabkii baa u imanaya ka dhiganta. Alam yarow miyaynay ogeyn kam ahlaknaa min qablihim kasiiran ahlaknaa in badan inaanu halaagnay min qablihim iyaga hortood oo min qarnin ummado ah. Makkannaahum fi lardi, makkannaahum waa makaninay oo bimacnaa waa dejinnay oo waa siinay, makaan baanu siinay fil ardi arlada waa tamkiininay. Maa lam numakkin lakum waxaana idinka idin awoodsiin oo idin siinoo makaan idinka yeelin baanu iyaga makaan uga yeelnay ama awoodsiinay oo siinay. Wa arsalna asamaa'a cirka ayaanu u soo dirnay, roobkaa loo jeedaa, samaa la itlaaqay roobkaana laga tilmaamaya maadaamuu samada ka yimaado, xagga sare ka yimaado, roobkuna daruuruhu ka yimaado, daruurahana sama waa lagu itlaaqaa. Calayhim iyaga korkoodaan roobka u soo dirnay midraaran, xaaluu yahay markaysagaa mid shubmaya uu yahay. Wajacalna alanhaara waxaanu ka yeelnay durdurrada Tajrii qaar sabaynayo oo soconaya ama ordayaanu ka yeelnay min taxtihim iyaga hoostooda. Fa ahlaknaahum bidunuubihim, intaa dabadeed waanu halaagnay bidunuubihim sababtii dembiyadoodan iyaga ku halaagno ku rognay. Wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Wa ansha'naa waxaanu abuurnay min bacdihim yaga dabadood qarnan aakhariina, yacni dad kale ayaannu abuurnay iyo quruun kale ayaannu abuurnay iyaga dabadood. Aayaddan wa huwa allahu fi asamaawaati wa fi alardi yaclamu sirakum wa jahrakum wa yaclamu ma taksibuun. Waxay doonaan ahlulbidaca qaarkood inay deliishadaan. Oo muctasilada nimanka la yidhahdaa waxay qabaan ilaahay meel walba waa joogaan, almuctasila waaljahmiya. Dee saxna ma aha. Ilaahay waa korreeyaa, carshigiisu ka sarreeyaa, laakiin meel walba waxaa ku sugan ilaahay waa og yahay. Nusuustuna waxay sheegaysaa sarraynta ilaahay sarreeyo ayay sheegaysaa, laakiin ilahay meel walba waa joogaa xumaantii inaan ilaahay laga nasihin baa ka imanaysa. Meel walba waa joogaa maxaa ka imanaya? Maxaa ka imanaya meelihii waxaa ka mida kudaafadaa ka mida, suuliyaa ka mida. Yacni markaa makhluuqaadka ma sidaasuu dhex xushan yahay? Caloolaha dadka miyuu ku jiraa iyo caloolaha dameeraha? Kudaafadaha miyuu ku jiraa? Suuliyada miyuu ku jiraa? Kaadidu halkay ku soo baxaysa iyo halkay maraysa iyo halkay ku dhacaysaba Allah miyuu ku sugan yahay? Xaasha wakalla, Allah waa ka nasahan yahay. Si kastoo kaadida loo talleejiyana ilaahay lala gaadhi maayo. Ya ilaahay waa sarreeyaa, carshigu ilaahay ka korreeya. Adilada qur'aanka iyo axaadiista nebiga iyo ijmaaca ahlusunna waljamaacana waxay ku sugan yihiin korraynta ilaahay korreeyo inay tilmaamayaan. Istawaa cala alcarshi, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Ilahay carshiguu ka korreeyey. Alcaliyu alcadiim, wa huwa alcaliyu alcadiim. Alcaliy waa allaha korreeya. Korraynta marka la soo qaado qolyaha ahlubidcu waxay leeyihiin haa dee korrayntu waa jirtaa, laakiin waxaa loo jeedaa xagga qadarka iyo sharafta iyo xagga awooddu ka korreeyaa loo jeedaa. Waxaa la odhanayaa si walba ilaahay waa u korreeyaa. Xagga qadarka iyo sharafta ilaahay waa ka korreeya oo wax la qadariyo sharafi ma jiro. Xagga awoodda waa ka korreeya oo wax la awooda ama dhadhoweeya ma jiro. Xagga daat ahaanna waa ka korreeya, si walba lahu alculuwu min jamiici alwujuuh. Daatada ilaahayna waa korraysa, si walba ilahay waa u korreeya. Aamintum man fi asamaa am aamintum man fi asamaa irxamuu man fi alardi yarxamukum man fi asamaa alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa. Nusuusaha sheegaya markaysaga axwan korraynta ilahay waa badanta. Fi samaana waxaa loo jeedaa yacni marka ay cala asamaawaat, jinsiga sama la yidhahdo ilaahay ka korreeya ka sarreeya. Ama fi samaa'i fi lculuw, xagga saruu ilahay ku sugan yahay. Ya xadiiskan irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa ama yarxamkum man fi asamaa, fiidu xadiiska waxay ku soo aroortay laba goor. Irxamuu man fi lardi maxaa looga jeedaa? Ma bahalaha arlada gudaheeda ku jira u naxariistaa looga jeedaa? Ya masaska iyo bahalaha hoose u naxariista miyaa looga jeedaa daallinka ah? Kuwaa dilaa baa la yidhi. Man fi lardi waxaa loo jeedaa man cala alardi, cidda arlada korkeeda ku sugan. Sidaa irxamuu man fi lardi looga jeedo man cala alardi ayaa yarxamkum man fi samaana looga jeedaa man cala asamaa. Asha asamaana waxaa loo jeedaa jinsiga sama la yidhaahdo oo dhan buu ilaahay ka korreeya. Haakada nusuusaha sheegaya korraynta ilaahay waa badan yihiin, nusuuso badan baa ku soo arooray. Culamada ahlusunna waljamaacana waa ku ijmaacsan yihiin. Nebiga markuu ilaahay doonaayo xaggiisa inuu u dhoweeyo, dee samaawaadkaa la korsiiyey, toddobada samaa la dhaafiyey, sidratumuntaha la geeyey, sidratumuntahu gaadhay, ya xaggiisuu ilaahay u dhoweeyey. Haakada. Haddaba aayaddan daliil miyay u tahay qolyaha odhanaya ina allaha bidaatihi fii kulli makaan? Jawaabtu waxay tahay maya, daliil uma aha. Maxaa haddaa lagu fasiraya? Saddex qowl baa markaa jira, mid baase ugu si fiican. Mid waa in la yidhaahdo wa huwa allaahu fi asamaawaati wa fi alardi. Allah waxaa loo jeedaa macnihii wasfinimadaa loo jeeday ishtiqaaqa, oo almacbuudu almustaxiqu lilcibaadati almacbuudu fiihima, cirarka iyo dhulkaba waa kii laga caabudaye cibaadada in laga caabudo mutaystay weeyi.
Waayo Allah maxaa laga soo ishtiqaaqay? Alaha laga soo ishtiqaaqay. Alaha ya'lahu ilaahatan, alaha waa bimacnaa cabada, ilaahatan waa cibaadatan. Marka alilaah waa almacbuud weeye. Alilaah waa ficaal oo mafcuul looga jeedo, waa alma'luuh, waa ka la ilaahsado, waa ka la caabudo. Aayaddani markaa daliil waxay u tahay lafdiga lafduljalaalaha Allah inuu mushtaq yahay ayay daliil u tahay, waana qowlka saxiixa. Marka wa huwa allahu fi asamaawaati wa fi alardi waxaa loo jeedaa waa almacbuudu fiihima almustaxiqu lilcibaada, waa allaha laga caabudo cibaadada mutaysanaayo cirarka iyo dhulkaba laga caabudo. Sida loo yidhahdo fulaanun yacni markaa alkhaliifatu fi lmashriqi waalmaghrib ama alamiiru fi lmashriqi waalmaghrib, yacni isagaa khaliifo ka ah ama amiir ka ah bari iyo galbeedba. Yacni saas ayaa laga tilmaamaya carabi ahaan sidaa loo yidhahdo halkaasoo kale. Kaasi waa qowl. Marka saa lagu socdo almacbuud alxaqu fi asamaawaati waalardi marka la yidhaahdo macnaha saa loo fasiro wax daliili inaba uguma jiro. Waxaa kaloo loo fasiray in la yidhaahdo wa huwa allahu fi asamaawaati, wa huwa allah ama alkhaaliqu lihadihi alashyaa allahu allah weeye, fi samaawaati ay cala asamaawaati, samaawaadka korkoodu ku sugan yahay. Wa fi lardi yaclamu sirakum wa jahrakum, wa yaclamu sirakum wa jahrakum fi lardi, waanu og yahay waxaa yacni la jahraysaan oo muujisanaysaan oo la qaylinaysaan iyo waxaa hoos u dhigaysaan ee siraysanaysaan arlada gudaheeda, Ilaahay waa og yahay. Kaasina waa tafsiir kale. Tafsiir saddexaad waxaa weeyaan waa in la wa huwa allah alkhaaliqu lihadihi alashyaa, allahu allah weeye, yaclamu sirakum wa jahrakum fi asamaawaati wa fi alardi. Oo la yidhaahdo fi asamaawaati wa fi lardi waxay ku tacalluqdaa yaclamu bay ku tacalluqdaa. Tafaasiirtaas culamada qaar waa ka badiyeen oo aqwaal badan bay soo arooriyeen, laakiin saddexdaasi waa kuwa ugu roon. Tafsiirka ugu sii fiicanna waa ka ugu horreeya ee agsarka culammadu mareen. Marka waxaa loo jeedaa waa macbuudka laga caabudaaye cibaadada mutaystee cirarkiiyo dhulkaba laga caabudaayo, oo cidda markaa cirarka ku suganna inay caabudaan yacni marka ay tahay oo mutaystay aynay caabudayaan, cidda arlada ku suganna mutaystay inay caabudaan. Waxay la mid tahay marka wahuwa aladii fi asamaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. Ilaahun bimacnaa macbuud, waa ka cirkana laga caabudaayo arladana laga caabudaayo. Waanu og yahay Ilaahay wax kastaad samaynaysaan iyo waxaad siraysanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan mid walba. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa gaalada haddii aayad kasta loo keeno oo dalaa'isha yacni markaa caddaynaya Ilaahay tawxiidkiisa iyo rasuulka xaqnimadiisa inay ka jeesanayaan oo aynay rumaynayn. Culamada qaar waxay u fasireen aayaadka munasalka ee qur'aaniga, laakiin tacmiimkaa fiican. Saas aawadeed aayaadku hadday yihiin aayaat caqliya, yacni adila caqliya hadday tahay, iyo hadday tahay aayaat khawaariqulcaadaat oo mucjizaad ah oo nebiyada la siiyey, iyo hadday tahay aayaadka sharciga ee munasalka ee qur'aanka ee soo degaaya, ila nebiyada mucjizaadkooda aayaat baa la yidhahdaa. Markaa dhammaan in lagu caam yeelo ayaa fiican. Allah waxau yidhi wa huwa allaahu fi alsamaawaati wa fi alardi. Wa huwa allah, allaahu allah weeye, bimacnaa almacbuud alxaq weeye, oo macbuudka la caabudo, mustaxiqun lilcibaadati, waa mid cibaadada mutaysanaya, fi samaawaati cirarka gudahooda isagaa in laga caabudo u xaq leh oo mutaystay, wa fil ardi arlada gudaheedana in laga caabudo isagaa u xaq leh. Marka macno mushtaq haddaad u fasirto allaahu oo aad tidhaahdo waxaa loo jeedaa almacbuud alxaqu ama almustaxiqu lilcibaada, huwa waad u celin kartaa, allah waad u celin kartaa. Laakiin haddii macno markaa wasfinimo aanad u fasirin, dee allahu allah bay markaa noqonaysaayo dee khabar iyo mubtadiya khabar isu noqon maayaan. Laakiin macna alwasfiya haddii loo qasto, yacni huwa in loo celiyo allah dhibi kuma sugnaa. Waa sababta marka waxa weye culamada qaarkood markay is yidhahdeen ereygu waa jaamid, yacni markaa ay u celiyeen alkhaaliqu lihadihi alashyaa, sifaatkii la soo sheegay iyagoo milicsanaya ashyaadaa kii abuuray allahu allah weeye. Dabeed marka waxa kuwa u qaba inay markaa mushtaqa aynay ahayn, maxay keeneen? Sifay keeneen, allaahu almacbuudu ama almustaxiqu lilcibaadati, oo tafsiir aynay uga jeedin, ay uga jeedaan inay ku sii sifaynayaan si ay ugu tacalluq siiyaan Fi samaawaati. Taana waad arki doontaa. Wa huwa allaahu, wa huwa allah ama alkhaaliqu lihadihi alashyaa, allahu waa macbuudka xaqa weeye, mustaxiqun lilcibaadati ama almustaxiqu lilcibaadati cala sabiili tafsiir, cibaadada mutaysanaaya. Fi samaawaati ee cirarka dhulkeeda laga caabudo cibaadadana ku mutaysanaaya. Wa fil ardi arlada gudaheedana laga caabudo cibaadadana ku mutaysanaaya, in laga caabudo u xaq leh. Yaclamu sirakum wa jahrakum waa khabar labaad. Yaclamu waa og yahay Allah, sirakum waxaa qarsanaysaan buu og yahay ee siraysanaysaan, wa jahrakum iyo waxaa muujisanaysaan buu og yahay ee aad la jahraysaan oo sare u qaadaysaan. Maa tusiruuna wamaa tajharuuna bihi baynakum, waxaad siraysanaysaan oo qarsanaysaan oo hoos u odhanaysaan ama qalbigaba ku qarsanaysaan. Wamaa tajharuuna bihi iyo waxaad la jahraysaan oo sare u qaadaysaan baynakum idinka dhexdiinna aad sare u qaadaysaan. Wa yaclamu wuxuu og yahay maa taksibuuna waxaad shaqaysanaysaan oo camal aad samaynaysaan khayr iyo sharba, tacmaluuna min khayrin wa sharin, waxaad samaynaysaan oo khayra ama shara. Wamaa ta'tiihim uma timaaddo ay ahla maka reer maka, waa cala sabiili tamhiil, wa ilaa markaysaga gaaladoo dhan baa loo jeedaa. Min aayatin aayadi uma timaaddo, mintu waa zaa'ida, waa zaa'ida waxaa loo jeedaa yacni macno markaa khaasa ma faa'iideynayso, waxay markaa faa'iideynaysaa un macno caam oo tawkiiday faa'iideynaysa, ya macno caama oo tawkiida ayay markaa faa'iideynaysa. Macnaha tawkiidkay faa'iideynaysaana waxay tahay waa inay cumuumkii nas ka dhigto. Aayatin dee waa faacilkii ta'tii, ya haddaan minta la keeni lahayn maxaa la odhan lahaa? Wamaa ta'tiihim aayatun baa la odhan lahaa. Waa nakira fii siyaaqi nafyi oo maxay faa'iideysaa? Cumuum bay faa'iideysaa. Ida waqacat innakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, caam baa laga qaadanaya, waa aayad kasta. Ha yeeshee cumuumka wakhtiyada qaar bay dhacdaa inay si daciifa ama yaroo naadira uga baaqato, si aan cumuumkii nas ugu noqotaa minta loo keenay. Cumuumkii waxay ku noqonaysaa mid ku cad oo aan aqbali karin cumuum mooyaane wax kale. Waxay ka mid tahay saddexdii suuro in nakira fii siyaaqi nafyi cumuumka ay ku ahayd nas ku ahayd. Nas ku ahayd maxaa loo jeedaa? Waa sariix, laa taxtamilu hayra alcumuum. Wamaa taatiihim uma timaaddo min aayatin, wax aayadii innaba uma timaaddo, aayaddaasoo min aayaati rabbihim aayaadka rabbigood ka mida. Minta dambe waa tabciid, min alqur'aani qur'aanka ka mida. Culamada qaar qur'aanka kuma gaar yeelina, waxay kaloo ku soo dareen aayaadkii mucjizaadkee nebiyada la siinaayo. Qaar adilada caqligaa ku darayna waa jiraan. Ilaa kaanuu canha mucridiin, uma timaaddo xaal axwaasha ka mida ilaa kaanuu canhaa xaal ay ahaadaan mooyaane, canhaa aayadda xaggeeda mucridiina qaar ka jeesanaya ay ahaadaan mooyaane. Way iskaga jeesanayaanoo ma danaynayaan. Yacni kufriga waxaa jira nooc lahaa kufru icraad la yidhahdaa jira, mana rumayn mana beenin, ma iskaga jeesti, ma danaynba, waa kufru icraad. Faqad kadabuu bilxaqi, waa beeniyeen xaqii, bilqur'aani qur'aankii bay beeniyeen. Lamaa jaa'ahum goortuu qur'aanku u yimi ayay beeniyeen. Fasawfa ya'tiihim waxaa u iman doonaa anbaa'u maa, ay cawaaqibu maa, wararka kiibaa u iman doona, bimacnaa cidhibdambeedka kiibaa u iman doona, oo wararka ayaa laga tilmaamaya. Kaanuu bihi yastahzi'uuna, ay ahaayeen qaar ku dheeldheela. Waxyaalahay ku dheeldheelayeen waxaa ka mid ah yacni cadaabka ilaahay. Marka cadaabkii ay ku dheeldheelayeen baa u iman doonaa. Alam yarow miyayna arkin fii asfaarihim safaradoodii gudahooda. Ru'yada mar waxaa loo fasiraa basariya, marna waxaa loo fasiraa yacni markaa cilmiya. Mufasirku wuxuu u fasiray basariya. Alam yarow miyayna arkin fii asfaarihim socdaalladoodii ay safrayeen oo socdaalayeen ila ashaami wa ghayriha, xagga Shaam iyo meel kaleba ay u safrayeen. Kam ahlakna, ay kasiiran ahlakna, in badan inaanu halaagnay. Kam khabariyatun waa khabariya weeyo, bimacnaa kasiiran kasiiran bay u dhacaysa. Kam waxay noqonaysaa kamtaa khabariyada ahi waxay noqonaysaa markaa mafcuul bay noqonaysaa, mafcuulu bihi, waxaana mafcuulnimada u qaadanayaa ahlaknaada dambe. Kam ahlakna, yacni in badan baanu halaagnay. Kamtu waxay noqotaa mar waxa weeye istifaamiya, su'aal baa looga jeedaa, marna waxaa looga jeedaa khabariya looga jeedaa. Imisaanu halaagnay, bimacnaa kasiiran, in badan baanu halaagnay.
Kama ahlaknaa ay kasiiran ahlaknaa in badan baanu halaagnay min qablihim iyaga hortood min qarnin ummado aanu halaagnay, ummatin ummad, ummado aanu halaagnay min alumami ummadaha ka mida almaadiyati tegey, ummadahaasoo makkannaahum aanu siinay meel aanu siinay dejinnay, actaynaahum makaanan aanu siinay makaan iyo meel aanu siinay fil ardi arlada gudaheeda, bilquwati aanu ku siinay, yacni xoog ay ku dheehan yihiin iyo wasacati, yani marka waxa yani markaa haninimo ay ku dheehan yihiin. Sacada waxaa looga jeedaa xaggii maalka, yacni awood badan markaysa ayaanu tamkiininay oo siinay oo makaan uga yeellay iyo xoolo fara badan. Maa lam numakkin lakum waxaanaan idinka idin awoodsiin ama aanaan idin siin. Maa lam nucti lakum waxaanaan idin siin, nucti lakum waxaanaan idin siin. Fiihi iltifaatun can ilghaybati, waxaa ku sugan yacni jeesi laga jeesanayo laga leexanayo cid markaa maqan oo kale in laga warramayo oo khitaab loo weecanayo. Maa lam numakkin lakum, maa lam numakkin lahum lama odhan, waayo markii hore alam yarow baa la yidhi. Markaa dee khitaab toosoo iyaga lala hadlaya maaha, miyayna arkin baa la yidhi, miyayna arkin ama miyayna ogaan. Macnaha araggana mala si fiican siduu mufasirkooda maray. Alam yarow miyayna arkin. Maa lam numakkin lakum waxaanaan idinka idin tamkiinin, bimacnaa aanaan idin siinin idinka, nucti lakum aanaan idin siin. Fiihi iltifaatun waxaa ku sugan milicsi ama jeesi laga jeesanaayo laga leexanayo can ilghaybati, yacni cid maqan in laga warramayo oo loo leexanayo ila alkhitaabi. Wa arsalna asamaa'a, samada ayaanu u soo dirnay, roob baa loo jeeda ayaanu u soo dirnay, almatara calayhim iyaga korkoodaan u soo dirnay, midraaran ay mutataabican xaalu israacraacayo iska daba imanayo. Wa jacalna alanhaara waxaanu ka yeelnay durdurrada tajrii qaar yaacayaanu ka yeelnay min taxtihim iyaga hoostooda. Waxaa loo jeedaa min taxti masaakinihim, guryahooda hoostooda qaar sabaynayo yaacayaanu ka yeelnay durdurrada. Fa ahlaknaahum kadib waa halaagnay markay dee gaaloobeen, bidunuubihim sababtii dembiyadoodana ku halaagnay, bitakdiibihim alambiyaa'a beenintooday nebiyada beeniyeen aawadeed baanu ummadaha hore ku halaagnay. Wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin, wa ansha'naa waxaanu abuurnay min bacdihim iyaga dabadood qarnan aakhariina dad kale ayaanu markaa yacni quruun kale iyo ummado kale ayaanu markaa abuurnay iyaga dabadood. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuub ilayk.